Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil'aantiinba, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegasho yaab leh ka soo saartay dagaalka ka socda Laascanood iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka halkaasi ka socda, iyadoo duqeymo dhowr ah markaasi xalay lagu soo riday magaalada Laascanood, iyadoo xiisadda ama xaaladda magaaladaasi ay maanta ahayd mid degan. Sidoo kale Muuse Suudi oo ka tirsan sanadka ama aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dalbaday in Mahad Salaad uu hogaamiyo, in Mahad Salaad uu hor yimaado baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Kenya oo sheegtay inay dishay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, hogaamiye ka tirsan Daacish oo la dilay iyo askar Amerikaan ah oo la dhaawacay. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay ee taliska guud ee ciidanka militariga Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegasho yaab leh ka soo saaray dagaalka culus ee weli ka socda Laascanood, kaasi oo galay toddobaadkii saddexaad. Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani ayaa shaaca ka qaaday in Laascanood ay kula dagaalamayaan koox Al-Shabaab iyo sidoo kale Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay haddii aan laga hortegin duulaanka uu sheegay in lagu soo qaaday Laascanood ay halis noqonayso Somaliland iyo Jabuuti iyo Etoobiya, taasi oo uu sheegay inay caqabad ku tahay guud ahaan Geeska Afrika. Waxaa kaloo uu tilmaamay in ama uu intaasi ku daray in Somaliland ay difaacayso nabadgelyada Geeska Afrika, ayna diidan tahay in waxa uu ugu yeeray argagixiso ay salka u dhigato halkaasi, sida uu sidoo kale hadalka u dhigay, iyadoo hadalkaasi uu noqday mid markaasi ummadda Soomaaliyeed si guud ay ula yaabtay. Dagaalka Laascanood ayaa galay toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah, kaasi oo sababay khasaaro dhimasho, dhaawac, burbur baaxad leh oo soo gaaray guud ahaan magaalada iyo shacabka ku nool. Waxaa sidoo kale ka barakacay magaalada inta badan qoysaskii deganaa, kuwaasi oo kor u dhaafaya kumanaan kun, sida uu shaaca ka qaaday ama ay markaasi shaaca ka qaaday aan idhaahdee Qaramada Midoobay. Lama oga sida ay markaasi wax noqonayso ilaa iyo hadda, iyadoo waanwaan iyo dhexdhexaadin la isku dayay, sidoo kalena ay fashilmeen. Qaramada Midoobay, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha kale ee caalamka oo ay ugu horeyso kuwa markaasi Carabta ayaa markaasi baaq nabadeed ka soo saaray xaaladaasi. Dowladda Kenya, gaar ahaan ciidamada Kenya, ayaa waxa ay markaasi saddex ka tirsan Al-Shabaab ku dileen deegaanka Sariira oo ka tirsan gobolka xeebta Laamu, una dhow xadka Soomaaliya ay dowladda Kenya la wadaagto, sida uu sheegay wargeyska Daily Nation. Saddexda xubnood ee ka tirsan Al-Shabaab ayaa la dilay wax yar un kadib markii bam ay ku xireen waddo dhinaceeda, siduu wargeysku sheegay. Ciidamada oo ku howlgala magaca Amani Boni ayaa sidoo kale soo furtay labo qori oo kuwa loo yaqaano ah AK-47 iyo laba gaari iyo sidoo kale raadiya oo la sheegay in lagu rakibay walxaha qarxa. Ciidamada Kenya ayaa Boni bilaabay sanadkii 2015-kii si ay uga saaraan Al-Shabaab oo la aaminsan yahay in ay markaasi ku dhuumaaleysanayaan ama ay ku sugan yihiin baan idhaahda keynta Boni, ayna qalqalgeliyaan xasiloonida degmooyinka Laamu iyo Gaarisa, iyadoo dowladda Kenya ay markaasi sheegtay arrintaasi ayna uga gol leedahay in amniga guud ee degmooyinkaasi la sugo. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya ayaa kulankii maanta waxa uu guddoonka ka dalbaday in loo yeero agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu sheegay in sharciga NISA laga doodo iyadoo oo goobjoog u yahay agaasimaha hay-adda, islamarkaana wax laga weydiiyo qodobada u baahan fasiraad dheeraad ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in sharciga NISA uu golaha shacabka kasoo gudbay iyadoo oo dood ay ka taagneed, sidaas darteedna ay tahay in si fiican la isaga akhriyo, la isagana weydiiyo, lagana doodo, si markaasi golaha aqalka sare ay u fahmaan waxaa ku qoran iyo sharciyada ay hay-adda doonaysa in la ansixiyo. Sharciga hay-adda NISA oo ah mid muhiima ayaa toddobaad ka hor la geeyey golaha aqalka sare, iyadoo dhowaan uu meel mariyey golaha shacabka, wuxuuna noqonayaa sharcigan kii ugu horreeyay ee yeelato hay-adda NISA.
Ugu dambeyntii, howlgal ay iska kaashadeen ciidamada Mareykanka iyo maleeshiyada Siiriyaanka ah ee markaasi SDF loo soo gaabiyo, Mareykanka uuna markaa taageerada siiyo, ayaa la sheegay in howlgal ay ku dileen hogaamiye sare oo lagu magacaabo Xama al Horsi oo ka tirsan kooxda Daacish ee ISIS markaasi loo soo gaabiyo. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka dhexe ee Mareykanka ayaa lagu xaqiijiyey in Xamza al Horsi lagu dilay howlgal ka dhacay dalka Syria, iyadoona la sheegay in dhaqdhaqaaqaasi uu ahaa mid la iska kaashaday. Qoraalka waxaa lagu xusay in hogaamiyaasha la dilay xilli howlgalka helicopter ay markaasi ka caawinaysay oo ay ka qayb galeen ciidamo isku dhaf ah oo Mareykanka iyo Syria ah, ayna qaadeen xilli dambe oo habeenkii Khamiista ahayd ee 16-kii Febraayo. Dhinaca kale, afar askari oo Amerikaana ayaa ku dhaawacmay qarax aan la shaacin waxaa sababay. Askarta dhaawacantay waxaa dhammaantood lagu daaweynayaa isbitaal ku yaala dalka Ciraaq. Toddobaad ka hor, sarkaal ka tirsan kooxda Daacish oo lagu magacaabi jiray Ibraahim al Qaxtani ayaa lagu dilay howlgal ay qaadeen ciidan Amerikaan ah iyo maleeshiyaad markaasi Mareykanka uu taageero siiyo oo loo yaqaano SDF, oo magacooda loo soo gaabiyo, kooxahaasi oo u tababaray Mareykanka kuna howlgalaan oo magaca markaasi si gaar ah loogu sameeyey kooxdaasi oo loo soo gaabiyo SDF. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan caalamka iyo Soomaalida ood kala socot Wadani Show, daawadayaal, waa inaga intaan ku kulmayno warkan warkiisa.